Maanta iyada dhan la caayo ma fiicna, laakiin anagu Daaroodka dana walaal cunsuri baa nahay. Daaroodka kuu sheego, waxaan jecelnahay anaga inaan isguursano, in anaga isku mashquulno. Hadda gabadh, hadday gabadh Isaaqa ahaan lahayd ama gabadh qabiilada kale, kuway mashquul lahayn, laakiinse qofku hadduu halkaa iyo Xamar aado, annagu sida yadaba anaa runta kuu sheegaya, mogtay, dadkan waa dad cunsuriyiin oo cunsurinimaa nagu jirta, ma garanaysaa? Hadda arag, intaasoo qofa waxay diraysaa dameer bay diraysaa, wayba intaasoo qof dameer u diraysaa. Waa akhlaaq xumo weeyaan, waa cunsurinimo wey. Marka wax weeye horta abaayo, horta Dhulbahantu hadduu ku caayo horta raalli
Taas hal su-aalaan taa dhahaa, taas hal su-aalaan taa dhahaa. Abbaaya, saas ma ahan, niyadaada beenaas u sheegtay. Horta Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye markii la dhaho, runta markii laga baqa waa ma martii daacadda laga hadlo mase runta markii laga hadlo? Horta Hawiye iyo Daarood waa isguursadaan, waa dad isdilo, waa dad dagaal ka dhexeeyo, waa dad mar walba isla jaalanti dareeyo, waa dad maaragtay is yaqaano, waa dad aqoon fog isku leh. Siyaasad hadday noqotay, dagaal hadday noqotay, hadday duur noqoto iyo hadday wax darsi noqotay, hadday dagaal noqoto, mar walba waa xataa miidiyaha xataa u fiirso, Isaaq iyo Qowdhan nama soo dhex taro. Waxa jaalaanjaya isku haya, isku dagaalaya, geemka isla soo dhadsanaya, gabdhahoodo isla jaalanti dareynayo, isdulminayo, waa Daarood iyo Hawiye oo tartanta iskula jiro. Xataa miidiya ha noqoto, siyaasadda tale oo madaxda ha noqoto, mar walbaba duurtuna waa isguursadaan, waxbaa isku darsadaan. Haddii Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye la dhahana, Hawiye iyo Daarood baa isguursi badan haddii dhanka guurta noqoto. Wallaahi Isaaqa waxa isguursadaan waxaa waaye, Isaaqa waxa guursaday inta badan waa laf Daarood tamid oo Dhulbahanta la dhahaayo. Anaa ku dhahaayo, waayo Dhulbahantaa la degan Laascaanood, Hargeysay u dhowdahay, kuwaas bas isdhex talaan. Laakiin Hawiyahan kale, Majeerteenta maaragtay, Mareexaanta, Mareexaanku asagoo koonfur oo badegan yahay oo Beled Xaaway meelaha waa koonfur Xamar agteeda, aad buu u guursadaa Hawiyaha oo aad ugu dhex talaa, waana dad aad isku fahansan, fahmaysaa? Ayaa aniga waxtarad baa ahay, ha imoodin inaa waxtarad ahayn. Tan tale Majeerteen baa kuu soo haray. Majeerteenkuna Daaroodku waa Hawiyuhu waa guursadaa, aad buu u guursadaa, anaana taas og, been ma kuu sheegay. Isaaq iyo Hawiye, Majeerteenku wuxuu aad u guursadaa waa Hawiye, ma fahmaysaa? Oon aadna oo diris leeyahay, weliba qoladan Habartidir la dhahaayo ay aad iskula degaan dhantaanay taaltacyo, diris bay leeyihiin. Qayb Habartidir baale baa lagu leeyahay, qaybna Majeerteen. Ma fahanta? Waa dad wax isku darsaday. Hawiyahan waa isdhex talaan iyo Majeerteenku. Mareexaanna waaba nala dayaaba, koonfurtuu nala dayaa oo Hawiyaha wuu guursadaa. Xaa kuu soo haray? Ogaadeentana Hawiyaha waa guursadaa, Shiiqaal baa la deganaa la sheegaya. Xaa kuu soo haray? Daarood annaga Hawiyaha haddaan nahay iyo markii Isaaq loo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagaa maaragtay isguursano, annagaa aada isku guursano, isku dhex tarno. Siyaasaduna waa isku jaalanti tareeyaan. Hadday media noqotona waa isku jaalanti tareeyaan, waa isku dad isku baxo, mar walba jaalanti iskula jira waaye Hawiye iyo Daarood. Laakiin heer waqooyi Isaaq haltaas buu ta taagan yahay, asugu haltaas buu istaagsan yahay. Xaa kuu soo haray? Okay, Isaaqa markaa kuu soo haray, Isaaqu Daarood waxa ka guursada waxaa waaye Dhulbahante. Dhulbahantay aad isku guursadaan, mar walba waxay isdhahaan wiilii abtigiisaa nahay, wiilii abtigiisaa nahay, adeertiisaa nahay bay isdhahaan. Marka intaasaa taaga baxay.
Maasha Allah, wax weeye horta istaahil. Horta
Waxaa fahansanaa aniga.
Hal codsi baa horta codsanayaa. Ilaaha idinku dhaariya, asxaabta oo hoos joogta oo dirayso bahalkan dameerka, hal codsi, inta yar aan hadlaayo joojiya. Waan dhibsaday wallahi waxaan aad diraysiin. Ilaaha idinku dhaariyey, Ilaaha idinku dhaariya, joojiya waxaan aad diraysiin, bahalkan aad diraysiin, streakan oo dameerka aad diraysiin.
Horta hal su'aal oo kale ma ku weydiiyaa?
Bacdeen waxaan rabaa inaan sheekada sii wato.
No, hal su'aal oo kale aan ku weydiina.
Ha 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 ha
Hal su'aal oo kale ku weydiina waxaa waaye, hamoodin dadkan dameerta dira inay Daarood bas yihiin. Daarood fiiri, 7000 i daawanayso. Soomaalidu waa dad qoomiyado badan leh. Hadda 7,000 oo i daawanayso Daarood bas adi hamoodin inay yihiin, dad kale oo qabiilo kale ku jiro. Laakiin dameerta waxa soo diraya Daarood bas ma ahan. Habartii dirtaba Abgaalku maaragtay dee waa dad salishto hiraab isku eh, laakiin haddana saasay tahay waa isfoofoodayaan. Utun saan waay, annaga unuka Xamar leh, adna dameeraa tahay ay isdhahaan. Waxaa laga yaabaa Habartidir inay ku jirto qole oo Majeerteen hooyadood tahay, aabbahoodna uu Habartidir yahay, ama hooyadood aabbahood Majeerteen tahay, hooyadiisna Habartidir ay tahay, inuuba dameertaasna soo diro baa laga yaabaa oo dhinacna Hawiye tayahay. Marka adiga taas ogow, inay Hawiye iyo Daarood is dhaleen tomatigaa ta dareemi kartaa. Hawiye iyo Daarood dad is dhalay inay yihiin tomatigaa ta dareemi kartaa, because 7,000 oo daawaysa Hawiye Daarood bas ma aha, waa Hawiye waa ku jirya. Saasay tahana dameer baa lasoo dirowaa. Marka waxaa ku ogaan kartaa Hawiyihii tale baa dameer soo dirowa. Abtiyaale meesha waa ku yarya, laakiin Hawiyaha tale Murusadaa joogo, Habartidir baa joogo oo maaragta Majeerteenku isdhadhaleen yaa. Marka saas darteed dameerka waa lasoo raacinaa, qaar Hawiye tamida xataa soo diroowa. Marka adi sheekada inaa fahanto.
Hawiyaha dhan dameerka inay leeyihiin baan
Adi idhegeyso, idhegeyso, adi sheekada inaa fahanto marka isku day, okay.
Istaahil, anigu waxaan moodayay Hawiye oo dhan istaahil, anigu waxaan moodayay mataqaana limis isaga dhamaystir.
Yahay istaahile hadda waxaa meel ka socdaa layiri qolka Muxsin. Isuga baay hal Istaahila wax ka daba geynaa. Waxaa ku caynooyaa layiri ninka la yidhaha Mii Cabdi oo meel kugu qaadanaya hadda qolka Muxsin.
Iyo maxaa kale?
Qof waxay isla haystaan meeg isla haystaan oo Hawiyaa, marka istaahil oo meel ku qaadanaya caynooyaa la qolka Muxsin ay ka socotaa meelka.
Waa taasa daaroodta saas waa dhulbahanta.
Waa Mii Cabdi de Mii Cabdi wiilka Dhulbaanta.
Haddaan ku soconaya Suga bal, haddaan ku soconaya aniga.
Walaabta Mii Cabdi ay cayno hadda waxay dhehaysa dhulbahantaan ugu soo darin daraadadii waaye, annaga kuma cayna ay dhehaysa. Wiiltiini baa ay cayno, wiiltiini Mii Cabdi fiir mida tale Mii Cabdiga nin xushmad yaqaanimaan habi xataa wuu caynay. Daaroodku dad xun waay, xataa tabdhahooday caayaan. Firi Naciimo Jootar oo idinta dhalatay oo boqoradiinii ahayd ma jeerteen baa ta balaarinayseen. Ha ilta casoo Daarood niile ah oo Ugaadeen niile ah baa ku haysateen. Niman Majeerteen intay qolta soo furteen bay Naciimo Jootar caynayeen. Naciimo Jootar hadda anay ila safantaa, anay mar walba idifaacdaa because tabadhiina waad caysiin, waa dhibaataysiin. Ninta Ugaadeenta ay qabaa uga masiirsantihiin. Taas waxaaba ta daranbo nintaan Mii Cabdildhahay ana hadda i caynaya, ana Hawiyabaa haba i caay hadduu rabo, laakiin walaashiisa Habi, Habi Qurux, walaashiisa Dhulbahantaa la ahayd buu ta balaarinaya. Anaa arkaa soo dhowr mar Habi caynaya ee dhahayo baastaradan toombada dhiganaysa way nacebaysa, dhiladan mar walba toombay dhigataa, shuubadan Dhulbahanta maba asoo dhaawa ta balaaraa. Dhowr mar anaa arka codadtaasna waa shidi taraa, ma fahantay? Habida la dhalatoo Dhulbahantaa la buu ta balaariyaa. Mii Cabdi waa oday xanuunsan, qof walbuu caayaa, nin xanuunsan oo fiyuusta iyo meel walba dhinac mara waa oo waalan waa, ma fahmaysaa?
Maya, waxaweye horta istaahilay, garaadadu sidoo horta waa garaado, laakiin waxaa jira dad garaadada Maya, garaad isagu maaha, isagu garaad ma aha.
Garaad maaha, oday, garaad waxba
Nin walboo gabadh caayo, fiiri, nin walboo gabadh caayo Dhulbaanta saxa ma aha. Hadda Miya Cabdiga laftirkiisa haddii lasoo raadiyo, waxaa laga yaabaa inuunan ahayn iska dhal rasmiya, iska dhal rasmiya. Annagu sida waxaan leenahay Dhulbaantu laba kala yihiin.
Fiir fiir Mareexaanta naftiis waa i caayaa because Muxsan mid kala dhaha, odayga Muxsan dhaha ee turtunta eh ee Mareexaanta ee mitaanta.
Mareexaan ka ballaari marka, Mareexaan ka ballaari, maxaa ugu reebay?
Mareexaanta xataa dad xun waaye asina iita naftartooda bilaasha bilaasha u dhahayaa, waa dad fiican bilaasha u dhahaya. Ayta naftartooda burush xaar labay wataa, waa dad aad u xun. Daarood waaye, waxay Daarood oo dhan ani caay. Fiiriya, Mareexaan baa caay, waayo Muxsuntaas baa Mareexaanta dhashtuu i caayay. Jabro mid kala dhaha baa i caay, soo i caynaa mar anaa arkay. Waa Majeerteen iyo Daahirdiiniga dhaadhaanta eh waa i caaye. Xaa kuu soo haray? Mii Cabdi midtaan dhaha Dhulbaanta waa i caynooba, hadda naaw buubiya caynooba lagu yiri, horena wuu ii caay anaa arkay. Maxaa kuu soo haray? Mareexaanna midka Muxsan dhaha baa ii caayay, mar walba i caaya, mar walba i aflagaadiya, baloodaa saara xataa midka Muxsan dhaha dhaadhaanta odaya cajuuste. Maxaa kuu soo haray? Marta Daaroodku dad aad u xun waa. Mareexaan Ugaadeyntan ayaa iga caaya horta. Ugaadeynta haa, Ugaadeynta waxaa iga cayn jira, hadda way dhaafay, hadda sida hore ima caaye. Xuseen Oji midta la dhaha, Farxiyo Oromo, midta Oromada eh, Farxiyo Oromo aad ii cayn jira. Hadda laayanaa way iga fuqay laat toodii hore, laatiin ayaan dhexaasu aad ii cayn jiray Farxiyo Oromo, Xuseen Oji midta la dhaha, asna waa Ugaadeen. Marta Daaroodku mid wax ii hara malahanba, dhammaantood way caynayaan, wax ii haray malaha.
Baa naga martay, saf baa naga martay, hadda isu kaaya dartay, dhib male, waa qaadanay, ma fahamtay?
Maanta maxaa abilamiisa iyo cilmi baynaantaana maxaa safniga mar runtaa kuu sheegayaay. Mii Cabdi baa ay caayaan kura, caddayntii baan kuu hayaa oo adiga Majeertee oo kule Dhulbahante. Daahirdiini baa caayo, caddayn baan kuu haya, codadtii baan kuu shidi taraa oo haddaan banaawi qolta Daar Cali Soo buu igu caynaya, anna waa iska celinaya. Waxay caayaan ku yidhi midta Jabra la dhahaa oo dhul Majeerteen eh, waxay caayay Mareexaan oo adiga maaragtay Muxsan odaya la dhahaa Mareexaante. Waxay caayay tii talento oo Xuseen Oji, Farxiyo Oromo, midta Uyaadeynta ee Mareytan joogo way caayay, wuuna i caayi jiray tula inaa aragtay inta lama aqaan, codad oo hadalo badan, caay badan oo laga duubo anay caaynayo inaa aragtay inta lama aqaan, oo weliba qarxo oo noqday fiidiyooyo hawada tale. Haye, marta safa iga maray, qof aanay caayinoo Daarooda ma jiraan.
Hadda se annaga dee arag, mar baad noo dhaxday oo mar baad gabadhayadii aan guursanay ahayd. Marka hadda waxa weeyaan saan iyo saanba dimaashi ekas baad noo ahaanaysaayo, hadda kuma cayn karo anugu hadda mogta istaahil.
Amay adi mi oo inaa ifaantay isku da walaalo, adi ima cayn kartid.
Waa ku fahmay, waa lagu caayay, waa lagu caayay, waa ku fahmay, waa lagu
Amay waxaan hadda soo tirina dee walaal waa niman oy caynooba tawaran, xataa hal dumar kuma jiro.
Waa qalad.
Marta aniga nimanta Daarood waxaan isleeyahay baayo maqaniisnimada laga sheegaa baa ay qabaan oo ma saliidan baa runa oo ay dabada iskaga dubeeyaan.
Maya, saliidda waa
because nin qaniisa oo laga roona leh dumar caaya moogta.
Looga istaahil, dhegeyso, anugu wax yar baan kuu sheegi rabaa, waa dhici rabaa, dhegeysta.
Wallahi Baayo qani nin walbo Daarooda saliid baa u taalaa lagu yiri musqusha. Aniga waa arkay dee, waa
Adiga hadda marka adiga hadda ninkaa guursatay saliid gurigiisa uguma imaanin, soo ma ogid? Saliid ma u taala isaga?
Ani madawada war all asaga tiris ma oolaan kuri oolaan bataaganahay baane all saliidaa guryaha u taalo, saliida dabada isaga shubaa.
Qora oo ku
Nimankaan maray dumaashiyaal ku ahaayeen.
Hadda midda Jabral dhahay, midda Jabral dhahay ee malyantii haystay kuscaada asagoo meesha u saaran oo life ku jira maalina soo qarxiyey, waxaa lagu soo qabta faar reerto mati faar ma daayaan kuscaada ma taranaaye.
Istaahil.
Dadna waxay dhaha AI waa lati AI maaha, wax dhabdhabo runay weeteed. Marka daaroodta saas waa, walaahi bilaa talaatiim.
Hadda naagtan Caysho ah waxaana noo keentay. Horta naagtan Caysho, Cayshaana hadda ku soconayaba. Caysho waa hooyo bahdilan. Horta Soomaaliya waxaa idiin sheegaa hal mar, gabadhan istaahil inayna Cayso ummadaa noo keentay, dad baa caydaa noo soo jiiday. Hadda naagtan Caysho ayadaa gabadhan gabadh kale la sheekeysanaysay, ayadaa dalaq afka usoo tiri. Naagtan Caysho oo ilmaheeda saddexdiiba laga qaatay oo buufinta looga qaatay oo bilaa akhlaaqdaa baa noo keentay cayda. Caydaas ayadaa noo soo jiiday. Waxaa kaloo cayda noo soo jiiday habartaan Qalanjalo dhaho, wax weeyaan masacagaleeda madow ee joogta Kenya, ee nin guursada la waayey, ee foosha xun leh, ee ninkeeda gabadha ninkeeda luuqa inta usoo gashay tiraahday "Anaa ku raba, qalbi qalbi" baa cayda noo keentay. Waxaa kaloo cayda noo keentay mid Rooro la dhaho oo markii horeba 200 baa daawanaysa, Style baa soo caansaartay, 200 baa daawanaysa yaa oo halkan joogto.
GB ahayd oo Sharmuudaa oo nin
Oo GB ahayd oo sharmuuta ahayd. Wallahi Bilaa sheega, iga aamu, naagahana karbaashaya, iga aamus.
qalalan.
Naagahaasaa noo keenay cayda. Marka waxa weeyaan Haa, qalalan oo fool xun oo tacbaan ah oo Sweden ku nool.
Qalalan dhacday, qalalan fool xun.
Marka wax weeye, maanta waxaa arkaya dad leh "Raaniyoy, istaahil maalin bal damiir xumadaada gabadhii saf bay naga martee, adoo daaqada u saaran bal aan ku aragno." Aniga cidina ima xukunto, daaqadaa rabaan qabsanayaa, meeshaan rabaan tegayaa, qofaan weji kale iyo qof biil isiiyaa ma jiro.
Horta Raaniye, Raaniye abay, midaan kuu sheegaa.
Gabadhaana waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed.
Raaniye, midaan kuu sheegaa walaashay. Horta adiina waxtara fiiri, qof waxtarada horta noqo. Ani maanta Raaniye abaayo, haddaa nin Abgaala ah wax ku darsato, lacala ta soo qaad, nin Abgaala guursatay oo Ilaahay kuu qadaray, nintii adiga nin xunoo kuu noqdo, mar walba ku dilaayo, ku xumeynaayo, kadibna uu ku furay, banaantaasaa ta martay oo te ma jeclaa lahayd Abgaal oo dhan, Cabdulaahi Yare, Yubos, Abgaal nimantii u caansanaa inay qoltaasoo furtaan ay ku caayaan, naagahoodii naaga oo Abgaala ay qoltaasoo furtaan ay ku caayaan? Adiga inaa iska celiso soo waajibtaada maahan? Aan la caytantid oo qabiilkooda iyo aytaba israacisid, ilaa aytaba way ku caynoobaana iska celisid.
Ha, ma istaahil, ma istaahil, wallahi fiiri.
Soo maaha? Ilaa gabar firi, idhegeyso, ilaa firi, gabar labada dhinac laga gubaataa. Nintii aa guursatay ee abti Soomaalinimada aa ku guursatayna wuxuu kuu noqda mas oo Abdiyaal qabiil shisheeya kuu noqdo, ku cusuriyo, ku dilay, oo Abdi halti adoo Daarooda ku cusuriyo, ku dilay. Daar otay ninta reertiisana qolal bay taasoo furaan oo ku caynayaan, rag iyo dumarba meesha ku wartaan way taa balaarayaan, ku aflagaadeynayaan, ee reertaada xataa markay mayd la qaadayaan kugu tubaraacayaan, ku caynayaan. Otay naagahooda oo nimantooda saas waa way ku caynayaan, oo ninta reerihiisa ah, ninta reerihiisa naagaha oo ku qabiilka ah oo ninta ku qabiilka Abgaalka leen way ku caynayaan. Nintina wuu ku dilaya martaa heshiisiinba ilaashiiba kuleeyahay. Kadib martaa muddo heshiisiin, marta dambe wuu kuu miisaa dil martaa isdagaashiin. Abaaya, Ilaaha kuu dhalishay, adi maxanaaqi lahayn miya? Marta mistaceli lahayn miya dadkaas? Adi naftirtaada firi, adi naftirtaada Abgaalta naftirtiisa soo saftamaad marteen iyo wixii ku caynaya iyo wixii ku daba socdo, ilaa qofku tabar la dulmiyaa taa oo dhinacaana ku guban, dhinacaana ku guban, meediyahana ay ku caynoobaan, nintina maarata ula dagaalooba.
Xanaaqi lahayn,
Dee walaal, adna mistaceli lahayn oo marta maxaa marta aniga u haysataa ulada istaagay daaroda cayn xaa ila abaayo ayatiba ay caynoobaan. Hadda walaasha Qalanjiy, walaasha caashas iyo caynayeen, midaan Roodal dhahaa mar walba repost bay dhahdaa, waxa lagu caayo iyadana way caysaa oo GB waaye. Taas waxaaba taaga daran habarta ayaan dhaha way cayn jirtay. Taas waxaa taaga daran dumartaas xataa martii dhinacaas la dhigo, meesha rag baaba ku jiro, niman baaba ku jiro, dad ragan ragnimo sheeganaya baaba soo daray oo ay caynaya, odayaal waaweyn oo Daarooda oo dhali karaan baa caynaya, oo Daahirdiini timid yahay, oo Muxsuntaas Mareexaanta timid yahay, oo Daahirdiiniga Majeerteenta timid yahay, oo timid yahay maarata Xuseen Oji, odaya waayeeltahay Oromada ee maarata Uyaadeynta ay timid yahay. Waxaasoo dhan waa odayaal ay dhali taro iga waaweyn, haddana way caynayaan intay qola iga soo furteen. Mii Cabdiga oo Dhulbahantaa baa tamid oday weyn eh oo bidaar leh, waa lasoo qarxiyaa, soo oday weyn oo bidaar leh, oday weyn waayo soo bidaar leh, waa qarqarsan jiray, sawirtiisa waa lasoo qarxiyey. Asaxtaa way caayaa hadduu anaa booba igu socdaaba caayadu way caynooba. Marta waxaasoo dhan anay caynoobo Daarooda abaaya. Marta ani maxaa marta ilada istaylay hanaga jafin, Dhulbahantana tareeb naga dhac, maxaa ii tibaabay caynooba. Horta dadtaada ta soo agtaa oo iga soo cesho, marta ammaan ha isiiyaan oo cayda tasoo jooji. Waxaanay wadaan Qalanjo u tag, Miya Cabdi u tag, Daahir Diini edabiyaala la hadal u tag, odayga Majeerteenta Muxsin midta la Mareexaanta tasoo agtaa soo celi, ani Xuseen Oji tasoo agtaa soo celi, Caasho soo celi, Qalanjo Soomaali midaan la dhahayo oo u maaragtay soo celi midaas.
Waxaasoo dhan soo celi. Martaas aniga imaw maceebba roodadaas jibida soo celi, edab yeela dheh. Gabadhaas ista dhaaf ku dheh. Nintaas hadda maaragtay taleexa ku dheh, gabadhaas waa qof dumara, ha ku diganin, saas ku dheh, la soo hadal. Waxaasoo dhan oo daarooda saf ku jiro oo i caynayaan aniga la soo hadal. Martaas aniga iisoo jeeso, waxaa igu tiraa style dadkayga taleex. Martaas waa taa yeela, laakiin dadkaadii oo i caynaayo anigana aamusaan ku leeyahay, dadkayga dhaafaan ku dhaha. Abaayo, waxaas wax bili-aadanimadu ma ahan. Raani dib iskugu noqo.
Waa run, Istaahile, horta waa gar joogtaa, wallaahi istaahile, waad gar joogtaa, waad gar dhigatay, waa xaqiiq. Anigu waan kuu ogahay in caydaa laguu kalifay oo ummaddan cayda noo soo jiiday. Aniga haddii maanta dee nin Hawiye ay qabi lahaa oo Hawiyahoo dhan dhinac iga maraan, ani hadda Hawiye dhinac iga maraan, hadda aniga waxba igama gelin, Hawiye ima kala socnaan lahay, waa cayn lahaa mogtahay, waa cayn lahaa mogtahay, ayaga dhanba Safwaan ka mari lahaa, waxba igama gelin. Walaa waa sii kala aqaanaa, teeda kalena Hawiye ma kala aqaan. Hataa waxaan bartay Habar Gidir iyo Abgaal aan ka bartay aniga Hawiye aan maba kala aqoon, maadaama aniga wadankeena
Ana hataa ninkan tala ma aqaano hadda.
Marka horta istaahile waa gar joogtaa.
Daaroodka tala ma aqaanin hadda. Martaa nintaa xuntaa guursadaa bartay.
Marka istaahile waa gar joogtaa, aa gar joogtida istaahile, aa gar joogtida nimankan ku caynaayo.
Aniga hadda fiiri, boosta maanta aan ku jiro, hadaa ku jiri laheyd oo nin Abgaale iyo reer Abgaal oo dhan oo ninka ku cidaha ay saas ku wada caynayaan iyo Hawiye oo dhan, wallaahi bilaahi. Weliba fiiri, Abgaal waa jufa Hawiye kamida, Hawiye oo dhan aan ku macala Habartidir Murusade. Ana fiiri, Daarood iyo Hawiye waa dad isla siman. Daarood oo dhan ani iskugu teetay oo udaadeyntii waa tuligood iyo taliyay, waa Istaahil iyo Daarood oo dhan. Waayo udaadeen baa ku jira, Xuseen Oji baa i caynayay, waxaa ku jira Mii Cabdi oo Dhulbahantay, ilaa hadda wallahi naa way u socdaa oo ku shili taraa. Muxsintii Mareexaan tahay baa i caynayay, way i caayay, ilaa haddana way caayaa marmar. Maxaa ku jiro Daahir Diini, hadaayo qolta Daar Caliso igu caynaya, gabadha caynaya la dhahay, waa la tuuraayay, waa Majeerteen asagana. Waxaa ku jira, maxaa la dhahayay, way badan yihiin naaga. Haddii dumara kuu soo haray, Mareexaan iyo Ugaadeen iyo Dhulbahantay iyo Majeerteen waa waxay caynaya. Midta Warsandirina ku dar, tooshi sanaad asaxtaa way caynaya. Wuxuu dhahay ilmaheeda waa laga qaadanaa, naagtan berberta oo dhima dhimata ilmo ma haysan karto, naag waalaba uu dhahay, way caaya asagana. Tooshi sanaad dad waa caaya. Ninta Warsandiri waa asagana Daaroodka Warsandiriya asna waa ku dar. Xaa kuu soo haray? Annaga aragna codka, waa aragna codadkooda, aragtaa maalin bay caayaan. Xaa kuu soo haray? Odayaashaas waaweyn ma xishoonayaan, waa niman waaweyn, Daarooday sheeganayaan, ma xishoonayaan. Xaa kuu soo haray? Gabar maskiina Hawiyaha oo maaragtay oo ay guursadeen, fureen, u dhaxda oo haddana uur u leh, marna u dhaxda uurna u leh, beete xisho ee saas u jafaayaan. Waa tun dhasha, waa Daaroodku dad fiican maan. Xaa kuu soo haray? Dumartoodii yaa kuu soo haray. Kuwaas waa rad, waa ratii Daaroodka, waa intaas, waa nimantii Daaroodka, intaas meel dhig. Dumartiyaa kuu soo haray. Dumarku waxaa kamid a Caasho yar oo Jarmal joogto, way caysa, way iga balaarisay. Weliba markaan leefta isla saarnayn ayada aniga ma haysan. Kuwiin gabadhan oo Yasmiin la dhaha oo samaroonte oo hadda soo hanuuntay baa hadal dhah. Caashada dalaq bay soo tiri, babababa afteeda soo tush, way cays iyadoo u hiilinayso gabadha samaroonta Yaasmiin ama saa u taqaanin magaceeda kale ma raba inaa sheegay. Oo tiri, iska faham.
Qaawan anaa sheegaya,
Haa, ta dhac, ta dhac, ta dhac. Oo tay marka waxaa kuu soo haray midaan qalanjal dhaha kuu soo harta ayadana. Cabdulaahi baa dhihi maayo ninkaasaa rabtaa. Kadib hadday rabto asaga laakiin marbiyo lacala balooyo saari tiraa baa dhaha. Hadda waxaas wax weyn miya? Waabay caysaba safaya naatiya qoorta taabane naadiya tarbaha jitin tare caaya ugu bilowday. Iyadoo caay ugu bilaabanay tartiib ii dhihi tartaaba saaxiibta anay naayaa ma rabeen intaayo fuuso kuu soo riixin ee tartiib ii dhihi tartaa, laakiin caaya bay igu bilowdo tarba jitin baq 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 aflagaado. Anna waa iska celiy, waa aflagaadee. Waxaa kuu soo haray waana iyadana Majeertee, waa daarootiin, waa dumartiin, yaa la mari, waa ratiin, halkaasaa soo dhigay caynaya. Waxaa kuu soo haray qalan Soomaali waa Daarood, waa Majeerteen. Waxaa kuu soo haray Caashadan waa Majeerteen. Midda oo jibida roorol dhahay oo Sweden joogto waa Ugaadeen, waa Daaroodtiina. Waxaa kuu soo haray, Allahu mustacaane, tii tale aawane, habartii oo iyadan Ugaadeyntii aheedoo balaajmaanba dooliga madow shifaansanaysa oo ayaan la dhahaa, iyadana Maraykan joogto, ayadana way caysaa, maalin xasna way caynaysa. Maxaa kuu soo haray? Waa dumartiini yaa la maraa, ragtiini waa soo dhameeyey, halkaasaa soo dhigay, way caynaya. Maxaa kuu soo haray? Allah mustacaane, dumarta saddexdaas miya? Caashada iyo roodadaas jibida iyo qalanjada Soomaalida waaye, inta saddexdaas waaye dumarta. Kuwa talo iska jibiya, kuwa talo iska Ya, iyo ayaanta afar, iyo ayaanta afar, iyo mid kaloo GB baa iyadana jirto oo maarata sunta miya maqa mid xumo GB wax duduubto, ayadana maanta way caynaysa, qolbay iga soo furato midoo iyadana calanka Majeerteenta u saaraya iyo nin iyo midaan.
Afar waaye, ayaan ku dar. Meeqa xabo waaye ragga? Sawiraanta ragga ha la soo saaro, kulli ha lasoo fadeexdayo tiri.
Hadda saf ka gal ragga, bacdeen dumar ku xiji laano. Fiiri, wallahi istaahil haddii xaqiiqda laga hadlo.
Eeradda saf waa ta tala deysataan nimantiina sheegay.
Meeqa xabay haayeen? Mii Cabdi kow iyo
Mii Cabdi mid taldhaa Dhulbahantaa way caayaa, kow.
Kow.
Xuseen Oji mid taldhaa Farxiyo Oromo oo dhul oo ulaadeynta way caayaa, labo.
Labo.
Daahir Diini odayga la dhahaa Majeerteenta way caayaa, saddex.
Saddex.
Waxa ay caayo odayga Mareexaan tahay Muxsan la dhahaa, afar.
Afar.
Odaygan taloo asaga tooshi sanaad lahay Faransiista jooga waa caaya, shan.
Ka iliga jaban le, iliga jaban le.
Tan ilata jabana tooshi sanaad ee Warsandiliga Daaroodka waa caaya, shan.
Haye.
Shan ma haysaa marta oo Warsandiliya oo Ugaadeena oo Mareexaana oo Majeerteena oo Dhulbahanta ku jiro?
Shan nin, haa,
Mii Cabdi oo Dhulbahantaa waa caaya, ku dar lix.
May garjoogtaa marka. Haye, lix.
Haye. Waa caaya.
Lix nin iyo afar naag. Anna marka ii sidaa mayga marka lix nin iyo afar naag oo caana gabadhaa soo caaya, taas waabay nagu caysay.
Oo Daaroodoo dhan ay ku jiraan Daaroodoo dhan haddana hal qabiil oo Daarood kamid maayo, waa Daaroodoo dhan.
Waxa waa inaa fahantiin. Oo haddana Daaroodkii isku soo ururiyey. Mareexaanka Mareexaanka waad naga reebtay, Mareexaanka naguma jiraan.
Tama reebin, tama reebin, Muxsanaa ku jiro, odayga weyn.
Muxsinaa ku jiro. Awal Mareexaankaa bad qabay, Mareexaanka waa lagu daray. Marka wax weeyaan istaahil anigu saanaysaan waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaali Maxamedey hadday nacaysa xataa ina soo cayso, idinkaa ka ballaariyey, idinkaa soo caayay.
Isku dhow.
Gabadha in laga xishooday ahayd, gabadh Soomaali ahaan looga xishoodo. Waxaad TikTokana wuxuu noqday istaahil iyo ummadii, istaahil iyo ummadii.
No.
Marka
Style iyo Daarood, style iyo ummadda dhihin, style iyo Daarood u noqdo TikTok.
Oo istaahil ay dadka leefyada kaa soo furto, adigu cunsuri maa tahay? Hawiyuhuna waa soo ku kucaaya maa? Maxaa hawiyihina ayaga laftirkeeda ma aragtid miya? Soo kuwa leefyada kaa soo furtay ma?
Laakiin Hadda hal su'aal ku weydiiya adoo raaliya.
Hawiyaha ka soo xidha dee.
Ee walaal, i dhegeyse, Hawiye soo Daarood iyo caay ima caayadee, ani i dhegeyse horta.
Waa runteed, waa runteed, waa istaahil iyo Daarood waay.
Haboobina hadlo.
Runta maxaa looga gambanaa?
Style iyo Daarood waay. Hawiye, i dhegeyso.
Istaahil iyo Daarood waay.
I dhegeyso. I dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Aniga inta hawiyaan kuu tirin karaa, ku cayso kuu tiriyaa.
No, i dhegeyso horta, i dhegeyso. Hawiye waxaa iga caan jiray oo marmar
Istaahil qolka sida kale ma nooga dhigtid.
Ee i dhegeyse horta, habaayo, horta ila hadalno. Hawiye habaayo, soy soy, wax yar muudii tala qalbi.
Haye.
Hawiye waxaa iga caan jiray waxaa waaye Daayir Celiso marmar maaragtay iga xanaaji jiray, weliba cay oo saas ima caan jiray, wayla tataftamaa, laata igama taftama adeer Daayir. Yacni hadallo i dhidhihi jiray style saan waa saan waa cay oo hadda sida Daaroodta ii caayaan nimantiina wiilashiina ii caayaan ima caayin Daayir Celiso. Taliya maaragta wuu ila tataftamayay, markii dambena dee waa iga dhacay, hadda waa iga dhacay, heshiis uu leeyahay. Cabdulaahi yarana weligiis ima caanin walaaltay, dadkaasaa iga dhici jira wiilka Cabdulaahi la dhahaa in adeertay. Xaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, waxa kuu soo haray waxaa waaye Hawiye waxaa iga caayay bas midtaan dooliga madow ee Murursadaha ee Black Mambo, taas bas Hawiye hadda iga caayo. Hawiye talo ebelna Hawiye talo ima caan jirin, haddana ima caan jirin, ma fahantay? Waxaa iga caaya Hawiye.
Isaaqa ka waran, Isaaqa.
Dhegeyso horta adi. Hawiye waxaa iga caaya waa dooliga madow, dooliga madow waaye.
Haye. Isaaqana ka waran xagga Isaaqa inoo jeedi.
Murursadaha waa berbertaa waa tan mabandhimantaa Berbertaa baa iga caaya, ma fahantay?
Isaaq gabadha inoo jeedi. Haye, Isaaqana bal inoo jeedi.
Aniga waxaan soo maqlay Black Mamba inay soos laga soo qaatay. Hawiyaba ma ahanba midgaanka midgaankiisa kala jiro qurtunka.
Wacal kaas wacal weeye isaga. Ee Isaaq ku caaya istaahil Isaaq.
Maya. Maya. Firi, wicil waxaa usii dheerba ninkan Hawiye wuu sheegtaa, laakiin dooliga madow laha Black Mambo, laakiin ninta Black Mambo laha sababtoo igu cayna ku sheega isku filanaya. Istaahil iyo Daarood waay TikTokta media oo dagaal dhex maroobahay waa taas. Waxaaba ku dheerbo Black Mamba sababtoo ii caayan kuu sheegaa, habar Daaroodana waa jecel yahay oo ayaana waa xiriira ta dhexeeya habarta Daaroodta eed oo habraha hadda afartan tirinayo oo caynayo Daaroodta midda ku jirto ayaa la dhahayo wuu jecel yahay. Maalin dhex saytoo life isla saaran hadda dhawaa artay, waa is xiriir baa ta dhexeeya, waa is rabaan oo habartaas darteedna maadaama seediyaashiisiina uu naag ka rabo waa ii caynaya, waa siila caabud, waa siila caabud waay. Taas waxaaba taaga daranba Daaroodta inta badan waxa tiftiga u dirna waa ayata oo dee style waa si bootareynaya soo aniga ii caayo ayata. Ilaa Daaroodku waa saas, waxay isleeyihin Hawiyahan tale style waa ku diri weydeene, bal ku dira odaygaan dhiman dhimantaay. Balaagmaanbana dee oday tuudsada waaye, boombada meesha ku arta waa bas. Hadduu lacag aragiyo kuma yaqaan Balaagmaanbo. Lacag hadduu artaa tustid maanta, haddaa adoo raaniya $100 kusiinaa tiraas waa bas. Soo ta balaara haddaa tira ta balaarina marta lacagaa soo qaatay.
Waa runteed, waa ayay dhala weeye Black Mamba, waa runteed.
Daaroodaa soo diro laaluushooda.
Dadkaan siinayaa Dadkan mayga uga baxayaa istaahil su-aashan ku weydiinaya.
Daaroodaa laaluushooda. Daarooda fiiri. Balaajmaanbane balaajmaanbaa Hawiye iga caayo, waxa soo waxa lacagta siinaayo oo inuu i caayo.
Farta Xaajina way ku caysaa, Farta Xaaji.
Dhegeysatee. Dhegeyse, dhegeyse adi.
Farta waa usoo noqonayaa. Hadda rartaan ta hadlo, rarta Hawiyaan ta hadlayaa, ilaa rarta Hawiya way ku caayaan baa tiri. Ima caayaan, Balaag Maamba bisaa iga caaya, dooliga madoowa iga caaya Balaag Maamba. Waxaa qarash taraynaya inuu i caayo oo ta dambeeyana waa Daarood. Daaroodtan hadda tartanka igula jiro baa i caynaya. Muxsin baa wax u diro Daahirdiinigan oo maaragtay Majeerteenta wax u diro, Muxsinta Mareexaanku i caaya wax u diro, Daahirdiiniga caayo Majeerteenta wax u.